Waa la burburinayaa talisyadooda. Harti hadda dagaal kuma jiro, dagaalka sida Harti la rabay uguma jiro, waana la ogyahay inuusan ugu jirin. Insha Allahu bilahan wixii ka dambeeya ama no weeks wixii ka dambeeya, haddii aan laydmo, Harti dagaalkana waa gelayaa, waana iska jafaynaa, waana burburinaya talisyadooda haddii Ilaahay idmo. Kol ayagu caqli ay nagaga tagaan male. Dagaalka dowlado badan baa ku jira. Ismaaciil Cumar Geelle number one buu ka yahay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna number two buu ka yahay. Marka dowladdii federaalka ahaydna dagaalkaas qayb libaax bay ka qaadatay, dowladda Jabuutina qayb libaax bay ka qaadatay.
Yani maxay tahay doorka ay ku leedahay dowladda Soomaaliya? Yani sidee lagugu leedahay?
Dowladda Soomaaliya waxay lagugu leedahay, sidaa ognahayba, waxay magacowday erge. Ergeyguna anugu haddeer garan mayo Soomaaliya, dowlad goboleed Soomaaliyeed oo Somaliland la yidhaahdo oo ergey loo magacaabay sidii laba dowladood. Waxaa jiray marka arrin kale oo yaabkeeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay guddi sagaal ah. Guddiga sagaalka waxaa ku jira ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo qabiil ahaan matelaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa ku jira ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Sacdiye Yaasiin. Waxaa ku jira ninka la yidhaha Mahad Salaad oo ah agaasimihii hay'adda NISA. Guddigaas sagaal weeye. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya magacaabay, wuxuuna u magacaabay fashilinta dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ka socda hadda magaalada Laascaanood iyo la dagaalanka one man one vote-ka ama electionka ee dowladaha hoose ee dowladda Puntland ay ku jidho, maadaama dadkii dad kala go'ayo aysan ahayn oo dad isku isira ay yihiin oo hal qabiila yihiin oo lagu soo wada duulay. Madaxweynuhu wuxuu awoodda saaray Soomaaliya inuu doorashadan dimuqraadiyadana uu fashiliyo oo Puntland, dagaalka Laascaanoodna uu fashiliyo. Laba sababood baa marka ugu jira. Intaana sababaha sheegin, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi 12ah ayuu wuxuu haddana ka sii magacaabay gobolka Nugaal. Gobolka Mudugna wuxuu magacaabay sagaal guddiya iyo guddigaas dowladda madaxweynuhu magacaabay. Gobolka Barina dhowr iyo toban xubnood buu u magacaabay. Guddiyadaas waa kale madax bannaan yihiin. Qolo waliba guddiga sagaalka oo madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay oo u magacaabay la dagaal fashilinta halganka ee Sool iyo la dagaalanka ee dowladaha hoose, electionka one man one vote Puntland, wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen qolo walba gaarkooda ula macaamilaan. 12 waa reer Nugaaleed, sagaalna waa reer Mudug, dhowr iyo toban kalena waa reer Bari ilaa Karkaar. Waxaa kaloo jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad baa kaga jira. Intaan ka warqaba hadda Sool waxaa kaga jira saddex xubnood, Sanaag dad rag baa kaga jira.
Magacaabi kartaa ragga Sool kaga jira?
Waa dan baa loo magacaabi doonaa oka, laakiin waa dad la ogyahay weeye, waana kulligoodna insha Allah xaafadeedkayga dambaan magacaabi doonaa, waana la ogyahay, wax hadda qarsoon maaha.
Maxay tahay guddigaa shaqadooda oo la magacaabay?
Guddiga shaqadoodu, nin baa waxaa la yidhi wiilkaagii waa la guursaday. Wuxuu yidhi war habaa la guursadee, wiilka sidee loo shukaansaday? Waxaan la yaabanahay nin gurigiisii la yidhi gub oo la dirir oo isaga loo adeegsanayo, marka kaasoo kaluu la mid yahay. Marka waa waxaan qiimo lahayn.
Hagaag, waxaad sheegtay Xasan Sheekh inuu halgankan ka socdaa Sool Sanaag Cayn uu caqabad ku yahay. Marka dhanka kale laga eego, miyaan credit weyn ugu jirin madaxweynihii ugu horreeyey ee federaalka ah ee u suura gasho in maamulkii Somaliland ee la loodin waayey inay Soomaaliya ku soo biiraan uu laba gobol ama gobol iyo badh ama gobolba uu kala soo baxo? Halkaa miyaan ugu jirin faa'iido ugu jirin? Maxay tahay faa'iida kale ugu jirta?
Faa'iido way igu jiri lahayd isagu hadduu intaa garanayo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya intaa ma garan karo. Madaxweynuhu waa nin aan is leeyahay ma uu ogaa meesha uu fadhiyo iyo waxa uu yahay. Waxaanan is leeyahay madaxweynaha siyaasad xumadii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keentay waa cuqubo rabbaaniye ah weeye. Shalay waa la ogaa wuxuu sameynayay, gobolka Mudug dagaal buu geliyey, Soomaaliya o dhan buu dagaal geliyey, reer reer buu isugu diray, isagii aynu ogeynba haddana dooran. Marka waxaad moodaa waxaa keentay dembigii madaxweynihii isaga ka horreeyey, dembigiisii baa keenay. Marka waxaan qabaa wax waa cinqaab layna ku cinqaabayo oo ummadda Soomaaliyeed lagu cinqaabayo, sidaa inay yihiin baan aaminsanahay anuu dadkan.
Ujeed kale oo jiri karta oo ah khayraadka dabiiciga ah ee deegaanada ku jira dooxada Nugaalada oo kale, ma la oran karaa dagaalkaasi lug bay ku yeelan karaa shidaalkaasi ku jira bloogga loo yaqaano block 18 oo dooxada Nugaaleeda oo ceelka Holool uu ka mid yahay?
Arrintaas siyaasadda Somaliland, arrimaha dowlad goboleedka Soomaaliya Somaliland, arrimaha ugu jira bay ka mid tahay oo ay hadda uga hagaagi la'yihiin oo ay u dirirayaan. Waxaa kaloo ugu jiray in gobolka Sool qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dadku waa reer reer Soomaali, waa tacaaruf oo qabyaalad ka hadli mayna, Ilaahi subxaana watacaala baa dadka ka dhigay reer reer. Marka waxaan xogteeda hayaa istiraatiijiyad dheer inay kala haayeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed Somaliland oo ay rabeen inay bajad u sameeyaan ninkii ku guursada gobolka Sool oo hadduu rabo afar xaas ku guursada, si loogu beero dad aan ahayn Siciid Harti ama Dhulbahante oo reer Somalilandta kala ah, reer Somaliland ay u soo baxaan. Waxaan xogteeda hayaa inay tareygaraynayeen oo qorsheynayeen in loo sameeyo budget si generationku isku bedelo oo 20-ka sano oo dambe oo soo socda dhulkii uu noqdo dhul land dispute oo Dhulbahante lagala wareego oo ay kala wareegaaniin qabiilada kale oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ee degan. Arrintaasina meesha ugu jidhay way fashilantay. Waxaa kale oo meesha ugu jiray oo saddexaad, dadka la leyn jiray oo dadka u ahaa labeenta madaxduubka loo leyn jiray waxay ahaayeen dadka wax fahansan. Dal markaa dad markaa rabta inaad gumaysatid ama qabsatid, waxaa laga dilaa dadka waxa weeye eliitka oo ayaa laga dilaa labeenta dalka. Dadka ama waxaa lagu dilaa gacan, ama waxaa lagu dilaa dhaqaale, ama waxaa lagu dilaa maskaxiyan iyo aqoon iyo brainwash baa lagu sameeyaa, maskaxdaa laga dhaqaa. Nimankan marka waxay qaateen laba door Somaliland. Waxay qaateen dhaqaale inay ku diriraan, waxayna qaateen inay ku diriraan dadkii laayaan oo ay dil ku diriraan, iyagoo hadafkoodu halkaa yahay. Marka nimankaani dowlad doon maaha. Waana la ogyahay dee Soomaaliya qaarna Ingiriiska baa gumaysan jiray, qaarna waxaa gumaysan jiray Talyaanigii. Ingiriisku dhulka Harti ma bixin karo, mana siin karo. Ayaga Ingiriiska laga kicinayay oo Harti la dirirayeen oo Dhulbaanta la dirirayay. Marka ninkii isaga laga kicinayay oo loo dirirayey oo isaga la gumaysanayey inuu yidhaahdo dhulkii waxa ay siiyey Ingiriiskii shalay aad la diriraysay, de waa impossible, waa ujeedaa. Marka arrimaha ugu jiray saddexdaa qodob ayay ahaayeen. Insha Allahu haddana labadooda gobol baa ku iyo ku filaan doona haddii Ilaahay idmo. Waagii marka ay aqbalaan inay labadooda gobol iyagoo ay tagaaniin iyagoo Soomaaliya, markaasaa lala hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan qabaa wax hadalo annaga iyo iyaga inoo furan ma jiro. Waajibka annaga ina saaran waxa weeye inaan iska kicinno, iska jafno.
Hagaag, dagaalku hadeer wuxuu socdaa muddo 4 bilood kor dhaafis. Somaliland markii ugu horreysay saldhigeedan soo baaleeya dhanka barixiga wuxuu ahaa magaalada Tukaraq. Haddana waxay ku sugan tahay Gooja Cadde iyo duleedka magaalada Laascaanood. Muddadaa dagaalku socday yaa faa'iiday, yaa khasaaray?
Waxaa faa'iiday dadkan Hartiga oo dalka degan, iyagaana faa'iidi doona. Raggu waa dhimanayaa, wixii dhinta waa ehlu khayr, waa shahiid, waa nin ku diriraya gurigiisii iyo sharafkiisii iyo caqdigiisii. Iyaga kii dhintaana waa ehlu naar, wuxuu ku dirirayaa dulmi iyo gardarro. Intaa waxaa dheer, waa la burburinayaa talisyadooda. Harti hadda dagaal kuma jiro, dagaalka sida Harti la rabay uguma jiro, waana la ogyahay inuusan ugu jirin. Insha Allahu bilahan wixii ka dambeeya ama nowa weeks wixii ka dambeeya haddii aan laydmo, Harti dagaalkana waa gelayaa, waana iska jafaynaa, waana burburinaya talisyadooda haddii Ilaahay idmo. Kol ayagu caqli ay nagaga tagaan ma leh, laakiin hadday caqli leeyihiin waa taxi maajeed baan u reebayaa. Waxaan leeyahay naga guura, naga taga. Dadku waa reer reer, waa tacaaruf, Ilaahay baa qoloba meel ku beeray. Taga laba libida gaatama, Oog male iyagu, Oog innagaa leh, waa magaalo Harti weeye Oog. Marka dadka yidhaahda Oog ha tageen, dee Oog maahan inay tagaan, Oog annagaa leh. Marka annagu reer Burcaynuna haddaan Hartinahay. Marka anugu waxaan leeyahay waxaad tagtaa ninta guudhaan idinkoo caafimaad qaba labida gaatama. Haddii ayna teginna, haddee idinkoo foolxun baad tegaysaan, hadda ka horna waa sheegay.
Marka laga hadlayo dagaalka hadeer ka socda Laascaanood, Puntlandna waxaa ka socda doorashooyin golihii deegaanka. Waxaad moodaa xoogay khilaafa Oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh sii sheegay in Puntland oo 24 sano dhisnayd ay 24 maalmood gudahood ku burburi karto. Ma la odhan karaa sheegitaankii Xasan Sheekh waxba ogaa, ma la odhan karaa?
Horta Puntland 24 ku burburi mayso saacadood, mana burburayso, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saan kuu sheegayba, guddiyuuba u magacowda, budget buu baxshay. Lacagta hadda Puntland soo gaadha intaan ka warqaba $600,000 wey. Lacagta hadda uu approve gareeyey oo la dagaalanka ee doorashooyinka uu approve gareeyeyna 2 milyan wey. Labadaa milyanna waxay ku xiran tahay inay in dagaal ay ridaan dadka isaga u shaqaynaya. Marka isagu waa bareeray, tiisana noqon mayso. Puntlandna waxay gashaan umale dagaalo tiro badan. Puntland waxay gashay sidii intii ka dambeysay heshiisyadii gobolka Mudug, waxay gashay dagaalkii iltixaadka, kaas wuu ka horreeyey. Waxay kaloo gashay dagaalkii maxkamadaha, waxay kaloo gashay dagaalku Xasan Sheekh ku soo qaaday. Dagaallo badan baa Puntland lagu soo qaaday. Xasan Sheekh dagaaladii isaguna uu soo qaadi jiray, kuwii ka horreeyeyna soo qaadi jireen oo kale wey. 1992 bishii lixaad ee Garowe dagaal baa ka dhacay. Meesha la yidhaahdo gobolka Mudug Heema ayay nimanka iltixaadka ahaa ku sinaayeen, xaggana Bursaalax bay ku sinaayeen. Waa gobolka Mudug, meel aysan haysan oo goboladaas reer Puntland ama Hartiyeed ma ay jirin. Waxaana lagu burburiyey 3 bilood. Waxaana hagayey oo horkacayay dad reer Puntland, kuwii maalintii hor.